Fanka intiisa xalaasha ah waa samaynaya, ajar baan ka helayaa dee wixii ajaraad ka helaysa.
Ha, yacni fanka ku wacdinay miya? Fan wacdi ee wadda.
Meesha aad leedahay ninka halkiiba kusoo noqonaya, bal haddaad noo fasirto maxay tahay?
Waxay leeyihiin fankiibuu u xoqonaya.
Waxaan qacla ma dhihi karo, qabac waay de adig.
Marka Faadilne waa wiil walaalkayga, mafahanse?
Yaa waryaa, walaalkeyga waay ku tiri, thank you intay wadaa.
Marna waa wiil walaalkayga, kan hor carare u sheegaya, ma garatee?
Walaal haddii maqla qalbiga ay xanuunay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suuballe ayaan aawada idiin soo marsiiyey. Walaalaha qalbiga, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Intaa markaa ka gudubno, asxaabteyda, maanta waxaa idin haya reaction buuqiisa wata. War muuqaalada idiin soo xulay lagama sheekayn karo. Bal muuqaalka ugu horeeya, legendkan sii daa.
Waxaan wataa madaxa keliya ee $7,000 ku fadhiya. Tinta 3000 waay, ilkaha 2000 waay, wejigaa ujeedaanne 3000, saddex iyo saddex iyo laba, $7,000 waay. Adna face washaa gadan la adag inaa igu mashquulsha aniga ma aha.
Cadow waay, cadow waay, waa kuu gaartay. Yaa kaale guri soo dumi maa tahay? Dayactirkaa maxaa waaye? Adaab isnaashnaasho. Ilkaha wuxuu dhahay saddex, wejigii saddex, naqshada labo, sideed. Ee todobada sheegaysa maxay tahay? Lacagtaa isku dayactir lehed xisaab ku baro. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkan waa iga yaabi. Iisha Aziiza iyo Faadil Dumdum se iyo shayaaqay sida.
Abaalkii ma gudi kari yaa. Marka Faadilne waa wiil walaalkayga, mafahanse?
Wadankan waxay u maatay wax kale maaha, inay dalxiisto, ay baashaasho.
Yaa waryaa, walaalkeyga waay ku tiri, thank you intay wadaa. Wax yar xataa emotional iskala raadi, isxanaajaad yaaqay. Walaal haddii maqla qalbiga ay xanuunay. Haye, sida.
Ma fahanteen waqtiga?
Been ma taasna markhaati ka.
Sane wuxuu yidhi madaxa ii saaran tahay ilaa baa kusoo dhaweynaya.
Wax kasta walaalnimo iyo dadnimada iyo Ya.
Faadil waa wiil wanaagsan. Waa wiil sharfan ya, amaasatay. Marna waa wiil walaalkayga, kan hor carare u sheegaya, ma garatay?
Way.
Hey, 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 stop, stop, stop.
Joojiya dhawaasin miya? Surprise iga dhigteen ana.
Waxaan qacla ma dhihi karo, qabac waay de adig. Yaa wixii ayaanta romantic ka dhacay, fiyooraha u dhiib, iisha ka qabo Faadil. Yaa shiikha, wixii nashiida, wixii axaadiis gabadha uu ku shubaayey, alla ile waxaa is dhahay shiikha nafley waaye. Had guurka waa soo dhow yahay, bal si la qiyaani fiiri badig, si la qiyaani fiiri al social media waxaanoo kale qalad.
Remember.
Raali noqday akhay, ani naftirkeyga faraa layga haymiya, waa isilow. Raali noqda. Howshiina wata, howshiina wata. Muuqaalka xiga, muuqaalkani Muqdisho wax ka socdo.
Saan miya Madaale? Saan miya? Saan miya Muqdisho? Saan miya? Ma yeelayna marka annaga sharcigaas horta qaladaan arkaa. Micnaha asi maxaana la diiwaangelina? Asi adduunka wax lagu dhaqmaayo annaga ma intana loo keenaa? Annaga adduunka waxay haystaan nabad, waxay haystaan dhaqaale, waxay haystaan waddooyin, waxay haystaan caafimaad. Annaga halaas maba haysanaba. Ya Madaale, annaga ma nagu cayaaraha marka? Yaa waay, anaa jooge, ma arkin. Anaa jooge, anaa jooge, yaanan la gaadin adig. Anaa jooga dowladda Siyaad Barre adig intee aawe?
Qoys kuma jirin miya diiwaangelinta qoyska Siyaad Barre?
Diiwaangelin qoys diiwaangelin maya, diiwaangelin waa jirtay, laakiin lacagaa la qaadaa ma jirin, meedaa dhinta ma jirin. War kuwa isbitaalada ku jiraan ya oo jiijiifaan oo dhaawaca dhimo raba leh baa laga gaaro, kuwaas le ma dowladdu wax u qabato.
Runtiisa waay, kuwa isbitaalada yaala aaba dhiig joojin u baahanba. Yaa arninka maanta dowladda u shaqeeya, xaaladda wadankii lagu nool yahay u jeeda de adigi, halkii qol 10 qof lagu seexanayo.
Ninka $10 keena dhooy, ay alla, ninkaas naxariis darra. Waryaa, 10 sano ka hor aa saddexlaa caaga biyaha kor markaa u qaada, gadaal caraa soo raacaysi, markaasaa isku dul shubi jiray qabays daanyeereed. Saddexlaa saasa u haya. Hadda 2024-ta la maraya, maxaa u malaynaya marka ya shiidka jira? Marka Soomaaliyay, Soomaaliyay, dadkaa in la baabi'iyaa la rabaa. Intaa markaa ka gudubno, ninkii BK ahaa, ex alfanaan, godkiisa biyo ugu soo galay. Bal hal mar ila daawo.
Fanka intiisa xalaasha ah waa samaynaya.
Waayahay, Maxamed Siciid BK.
Oo ajar baan ka helayaa dee. Wixii ajaraad ka helayso markaad tiraahdo dadka salaada tukada, sooma, oo codkaagii aad ku qaadayso oy meel walba gaadho, dee ajar baad ka helaysaa oo konkaaga.
Marka Waxaad leedahay fankii aan qaadiyey baan ajar ku helaya.
Dee haa.
Yaa BK o indha soo laaban doona u eg tahay. Yaa gari allay taqaana, fan xalaashiisa wataa noo keentay miya? Yaa Sacuudiga waxaa ka maqli jiray xalaal night club, hadda marka fankiyaa la xalaaleeyey miya? BK sida.
Bulshada qaar baa dee wax iska yidhaahda, ninkii halkiibuu rabaa, caynkaasuu kusoo noqonaya. War wixii ajar lagu helayo way wanaagsantahay.
Yahay meesha aad leedahay ninka halkiiba kusoo noqonaya, bal haddaad noo fasirto maxay tahay?
Waxay leeyihiin fankiibuu u xoqonaya. Fank lama arkayo BK stage saaran oo fanaan oo heesaya oo fankii kuma noqonayo, laakiin qasaayidka iyo heesaha wacyigelinta ah ee bulshada waxa loogu sheegayo iyo nabi ammaankaaba waan jeclay inaan qaado, oo waayo de culimmadaaba igu dhiirigelisay.
Ha, yacni fanka ku wacdinay miya? Fan wacdi ee wadaa walaalkeyga. Aakhiri adduun haddaan u baahannahay Sheekh Umal, Sheekh Mustafa joogo. BK o waxba qiiqa isku qarina saaxib, waxyar madax soo dhiibo, dhib male. Soomaali ma ku dhaafeeso BK o, ma lagu dhaafayo. War heesahaadii hore ku xumeyna hadda loo dhegeystaa. Alla BK yaa dhaka jebiye, dhaka jebiye, sheexa noqotay. War haddaa BK dhimatay xataa ma lagu dhaafaayo. Waxay leeyihiin hobalkii Xidigaha Geeska, Allah u naxariistay codkiisii macaana BK. Bal aan yar aa idiin sii daayo, fan waa fankii hore.
Cilmi baan ku bari lahaa caashaquu koob yahay.
Bal muuqaalka xiga.
Qofka Soomaaliga qofka cad inuu addoonsado waa jecel yahay.
Sabab?
Hadda Soomaalida Yurub iyo Maraykan joogta isma taaban karaan, yay ka baqayaan mata? Ilaahay maaha, caddaanka mina Ilaahay ka baqayaan babad kulli dhiiggooda isu soo uraya, isma taaban karaan. Xabsigaa la geenaya ayagoo khaniisiina soo wada noqonaya, kuma dhacaan, waa baqaya. Soomaalida taasay ka baqaan moogta in la kufsado, xabsiga lagu kufsado.
Waa gartay.
Marka Soomaalida qurbaa joogta, kuwa halkan lagu dhaldhalaya raja malew, lama kala yaqaanaan ba akhriya adduunka.
Maxaa dhacay?
Ma kala yaqaanaan. Haddaad tiraa ayadaa dhimantay, waa farxaya, waxaan ku leeyahay lacagtii loo diri jiray soo istaagi mayso. Ma say wallaahi ba.
Ninkan wuxuu ka hadlay xaqiiq waay. Soomaali xoog leh in lagu maquuniyo mooye, yaa nahi nahi iyo walaal iyo walaal macaan waaba dhibtaaba.
Kuwa halkan lagu dhaldhalaya raja malew, lama kala yaqaanaan ba akhriya adduunka.
Maxaa dhacay?
Ma kala yaqaanaan. Haddaad tiraa ayadaa dhimantay, waa farxaya, waxaan ku leeyahay lacagtii loo diri jiray soo istaagi mayso.
Wallaahi beentiisa ba say, wallaahi weji male, say wallaahi weji male. Qurux ku dhigi lahaa babaatayaan kuu sameynaa inta i dhahay aba meel waxaa lee geeyay, Ilaahay xaalkiisa ogyahay, laxan noocan oo leegu tuuray.
Miss, if you got a bumper, then twerk it. Miss, if you got a bumper, then shake it.
Markaasaan dhahay, "Walaal, maxaa idinka qaldan?" Markaasaa la isfududay, culeyska iska deji, what's wrong with you? Ah. Marka say wallaahi aakhiraha ka wareysana, adduunka le ka wareyso.